Dowlad kale waa saddex jeer ceebowday oo isqabsanay oo maalin walba waxa lay dhihi jiray ra'iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaaga maxay iska rabaan, miyaan isku dowlad ahayn? War waxaanu nahay ma garanayno. Okay, wuxuu yidhi Macalimu Shariif sanadkii go'aan buu qaatayoo in axdi kumeel gaarkii laga baxo dastuur la qaatuu qaatay. Dee taasuu Xasan qaadanaya la shaqeey. Okay, dowladnimada qofka haya institution xoog badan baa haya. Waxa haya madaxweyne iyo baarlamaan gobolladii oo dhan ka yimid. Waxa haya guddiyo madax bannaan oo kala sarreeya. Waxa haya shacabkii iyo bulshadii rayidka ahayd oo laga soo qaaday taladii. Dee ma afartan ninee marba meel u duulaya diyaaradda laga bixiyey baa markana wareerinaya? Dee waaye dalkii soo madax male, soo dad u taliya male, sida Maraykanku u leeyahay, sida Ingiriisku u leeyahay, soo male? Ha loo daayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aragtina barbar taallaa ma jirto. Waxaa la yidhi shan ma afar maamul goboleed ayaa waxay gaadheen dalku nidaamka ha qaato. Waxaa ku qoran dastuurka qodobada siyaasigaa madasha ayaa kasoo heshinaysa. Raalli anigu kama ahayn. Waxaan lahaa war madashu haddiiba gobolladii laga soo doortay xildhibaano oo aqal sare laga soo doortay oo wakiilo ay baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumadda ku leeyihiin ha loo daayo. Loo dayn maayo. Maamul goboleedyada ayaa masiiriga soo go'aaminaya. Majoritygii baa soo go'aamiyey. Broseskii oo dhan buu soo maray. Nidaam bay keeneen. Ilaa caawa lama hayo. Macalimu ma sheegi karo labada xisbi anigu waxaan qabaa afar ma dhihi karo, waayo umay sheegin kuwa la socdaa. War annaku labaan keennay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan keennay. Wax ma haysaayo golaha inta istaagto ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa, Macalimu?
Haye, si marka si
Ikaad, aniga iyo Macalimu ma dhihi kartaa aniga iyo raggaygu waxaan qabnaa afar xisbi? Ma dhihi kartaa? Dood baa ka gelaysa, codaan gelinaynaa, haddii lagaaga raayo ka hadh. Ugu dambayn, Macalimu, waxaada ii weydiin Mawliidow, haddii Somaliland aanay federaalka ku jirin oo Imbagati markii gobollada maamulada qaar ku dhegeen Puntland ka mid tahay la sugi lahaa, ma sax bay ahayd oo qofkii meel maqan baa la sugaa dowladnimada Soomaaliya? Ma halkaasaad raalli uga too waa diidantahay federaalka, mise waxaad leedahay ninka maanta isbaarada iyo wixii in la wado diidan baa khaldan? Labadaas su-aashaa ii weydiiyey, Macalimu.
Xildhibaana, soo dhawow.
Horta wasiir Maareeye wuxuu ka yimid Somaliland. Somalilandna waxaa meeshan halkan uu joogo waxay ahayd qadiyadda midnimada Soomaaliya u joogay. Waxa lagu hayay ee intaas wasiir uu noqonayay mar walba waa iyadoo la sugayo, laga wardhowrayo in midnimadaasi ay sii jirto. Haddii la rabo Soomaalinimo iyo si saxa u shaqayso, Maareeya banaankaa la geyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa maaragtay dadka saxda ee matala ee Somaliland matala ha sameeyo. Laakiin iyadoo la rabo midnimadii inay sii jirto.
Puntlandna saasaan dhahaynaa dee, bes waa dhamaatay, haya ha socoto dee, daa ha shaqeeya baarlamaanka.
Marka waxay noqonaysaa meesha hadda uu maaragtay aan joogno meel kasii hooseysaa inaan aadno, sidaasay hadda maaragtay ay noqon doontaa, sababtoo ah waxaan waxay ku dhisan yihiin aragtiyada siyaasiga ee jira. War walaalow, qofku sax waaye, dadka oo dhan maaragtay tol wada quman lama raadinayo, laakiin nidaamkii dastuuriga ahaa ee dastuurku laftiisa uu qorayay, war aan marno, aan maaragtay ka doodno, aan fursado u helno, aan wixii aan aragno. Aragtiyada la qoray ma kula tahay meelaha qaarkood ay ka hadlaayeen imise bilooday u baahan tahay in aragtiyadaas la saxo oo qof walba board la geeyo? Waxaan oo dhan waa maaragtay shimbiriyow heesa, ujeedkuna waa la garanayaa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay waqti badan iyo juhdi badan yaanan gelinin waxaan ummadda Soomaaliyeed aanan hadhowdi u qaadmaynin, aanan shaqayn doonin, waqti dambena inta naga lumiyaan haddana aan la isaga imaanayn. Maanta haddii dowlad awood le ay jirto oo dalka maaragtay camimaysa waa fiicnaan lahayd, laakiin ma jirto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxa meeshaan aan kusoo gaarnayna waa intaa.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Macalimo. 22 daqiiqa noo dhiman, marka waxaa idin ka codsan inoo soo kokoobtaan. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo wasiir Maareeye. Wasiir, waxyaalaha aad arrintan loo sameeyey waxaa ka mid ah ood u taageersantihiin, sida aad sheegtay, inay tahay isqabqabsi ra'iisul wasaarayaashii madaxweynayaashii soo maray. Waxaadna soo jeediseen, aadna ku raacsan tahay guddiga soo jeedinta ay soo jeediyeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka waa lasoo doortay. Soomaalidu qabiil bisalka la gelaysaa. Haddii ra'iisul wasaarihii uu magacaabay madaxweynuhu baarlamaanka tuugayo xilka uu ka qaadi karo, abaabuli karo, mooshe ku kicin karo, madaxweynaha sidee buu xilka uga qaadi karaa hadduu yidhahdo anna waa laysoo doortay, adna waa lagu soo doortay?
Saaxiib, qolkaas ku jira, qolkaana ku jirayaaye, ma waxbaa hallaabay mise waxbaa la hagaajisay? Tan kaleeto, waxaa soo hadal qaadeen qodobada la bedelayo. Qodobada qaarkood faahfaahin baa ku jirta, qodobaa la raaciyay, waxaa la saasaa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa. Laakiin qodobada ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha wax faahfaahin lama raacin. Halkaasoo lama oran karo nin gunti xun in wax qarsanaya la moodaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta anigu sidaad og tahay systemkan dowladnimada ayaan dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waa ku soo jiray, khabiir baan u ahay. Wixii naga halaabay iyo wixii noo keenay labadaba waa ogahay. Waxaa noo keenay system xumo, system aan adduunka dowladnimada, nidaamka dawliga ah ee adduunka waa lasoo tijaabiyey, kumaan kun sanaa lasoo tijaabiyey. Markii lasoo tijaabiyey laba hab baa la dhaafin waayey, saddex hab. Nin boqortooyo ah oo meel qabsaday inaku ma noqon karno oo dadkaa iska leh. Nidaam ra'iisul wasaare oo waddamo yari ku dhaqmaan oo waddamadii ilbaxa ahaa ee Talyaanigu ka mid ahaa uu ku dhaqmi kari waayo, maalin kasta dowladdii la ridayo oo xisbiga majority-ga ah ayaa ra'iisul wasaare dooranaya, laakiin hadduu waayo coalition buu samaynayaa, coalition kuna maalin walba uu ka baxaya, stabilitygii dowladdu waa socon waayaya. Yeelkeeda kuwii ilbaxa ahaa ee aan qabiil aaminsanayn baa ku shaqayn kari waayay. Kaasaan kasii liidanaa. Majority-ga adduunku, Africa 50 iyo intaasoo dowladood, hal ama laba maahan, Etoobiya waddan kale mooy, inta kale waa presidential. Halkaasay dhaafin waayeen bini aadamkii ilbaxa ahaa ee dowladnimada soo tijaabiyey boqolaal sano, meeshaasay dhaafin waayeen. Annaku waxaan waxaaba ahayn oo markii horeba loogu talagalay nina yuu go'aan qaaday, yaynaan socon, isma aaminayno ayaanu kusoo heshinay, isma kuma aaminayo ayaa waxa loo soo qoray. Waxaa loogu talagalay sanooyin kooban inaan isku aamino. Dee tiibaa fursad laga dhigtay oo ninkii siyaasiiba looma dhammaa oo aanu dhaqaaqi weyne. Markaa annaku system baanu ka shaqayn kari weyne, sida wax noogu qoran yihiin aanu ka shaqayn kari weyne. Okay, maanta marka 23 sano kadib waxaanu leenahay war aynu waxaan waa ku gubano, waa ku baabano, waa ka dhaqaaqi weyne, adduunka bayna la yaaba ku ceebownay, aan ka tagno.
Wasiir, side waxaan rabaa su'aasheeda adoo iga raalliya inaad toos u abaartid baan rabaa. Muxuu kaga bedelan yahay madaxweyne ku-xigeenka lasoo dooranaya madaxweynaha? Ra'iisul wasaarahaba arki jirnay in intii warqad uu qaato codsi gudbisto uu yidhaahdo madaxweyne, ra'iisul wasaarahaas baan ahay, CV-gayga waa kan, saasaan kugula shaqaynaya. Laakiin markay meesha se adoo iisoo koobaya hal daqiiqad.
Waa isku xisbi, waa sida adduunku u dhaqmatay, waa isku xisbi. Nimankani waaba isku ujeedo, way yaqaanin ka suuqaa laga soo qabtay markiisa horeba isma yaqoon, qabiil baa lagu keenay. Nimankani waa isku xisbi, waa isku siyaasad, isma qabanayaan weligood. Meeshaasaan u soconnaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa yahay. Waxaan raalli iga ahaada, waxaa noo dhiman 18 daqiiqo. Waxaan rabaa qof kasta, Maxamed oo kusii doona adiga raali. Maxamed, ha ku soco, daqiiqad barkeed. Maxamed, ku soco, xildhibaane.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Mawlid. Horta waa runta, waa nidaam maaragtay laga doodi karo. Ma waxaa noo wanaagsan madaxtinimo maaragtay ama nidaamka madaxtinimada, mise waxaa noo wanaagsan kii annaga aan haysanay? Horta de Soomaaliya marka ay dastuurkeeda la ixtiraamo oo madaxdu ay ogaadaan, ay ogolaadaan in maxkamaddii maaragtay la dhiso dastuuriga ah la dhiso dadka kala bixinaysa, oo la dhiso maxkamaddii maaragtay sare. Dalka Kenya ee uu ka hadlaaya ee hadda noogu dhow madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, waxaad ogaataa in maxkamad xoog leh ay leedahay oo doorasho dhan oo la qabtay intaasoo milyan ay ku baxday ay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Marka annaga wixii aasaasiyaadka ah, wixii laga rabay, haddaanba dastuurkii lagu dhaqminba. Marka haddii uu yimaado nidaamka aan aadayna aan tagno oo aanan wixiiba noo dhisnayn, waxaan aadaynaa hadda inta badan hadda madaxweynuhu waa saaxiib iyo ra'iisul wasaarihiis, dalku waa u shaqayn karaan hadday 2 sano iyo 3 sano wada joogaan. Intaa wanaagsan ee ay maaragtay wada joogaan ay wax qaban karaan. Haddii la bedelan, madaxweynuhu wuxuu ka keeni karaa maaragtay, wuxuu dhihi karaa codka kalsoonida weydiiso, isagaa iska saari kara baarlamaanka, isagoo qashuucaya waa laga saaraya. Laakiin dalkii oo xaafado ah oon weli maaragtay unitygii iyo maskaxdii dadka iyo federaalkii aan dadka la fahamsiinin, haddaan dhahno aan u fikirno sidii dal maaragtay soo dhisayay dastuurkiisa sida Kenya oo kale, processka uu soo maray runtii ay mid cajiiba tahay, aan ta ku dayano, aan dhahno ninkan oo madaxweynihii haddee reer uu noqonayo, madaxweyne ku-xigeenkiina reer uu noqonayo, oo halkaa ay kala fadhiistaan, waxay ahaanaysaa mid kasii xun. Baarlamaan uu xallin karaana ma jiro, qof walbana cod dadweynaha keenay. Marka Xaaladda Soomaaliya marka la fiiriyo arrinkaas applicable kuma aha sida aniga ila tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa laga yaabaa inay sida kale tahay, laakiin aniga ra'yigayga iyo dad badan oo Soomaaliyeed sida ay qabaan waa sidaas.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan, waaya.
Aragtidaas marka ha.
Xildhibaan, raalliga inaan kaa kala gooyo, raalliga ah 100%. 16 daqiiqa noo dhiman. Dad badan baa barnaamijka runtii ka qayb qaadanaya oo doonaya inay ka qayb qaataan. Marka fursad baan siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa horta mawduuca in lagu ekaado. Tan koowaad, tan labaad, qof kasta waxaan rabaa inuu qaato hal su'aal ama hal ra'yi. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo abukaate Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed baan ku bilaabaya. Abukaate Maxamed, waana dhegaysanaysay qaanuunka iyo dastuurkan, wax badan baad ka sheekaysay, dhowr jeerna barnaamijyahan nagala qayb gashay. Doodda siday u socoto dhanka qaanuunka adoo ka eegaya, soo dhowo, abukaate Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlida, waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaan Maareeye, Macalimu iyo abukaati Cabdiwaaxid. Waxaan kaloo iyadan halkan ka salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa barnaamijkan. Waxaan kusoo koobayaa laba point oo aad u kooban, oo tan koowaad waa tan sharciga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhegeystayaashan halkan u bidhaamiyo, aan u sheego dastuurka. Arrimaha in badan baa laga hadlay. Arrintiisan hadda dooda ugu weyn socoto weeye. Horta dastuurku waxa uu ka kooban yahay laba qodob si guud ahaan markaa u qaybiyo. Laba qodob oo kale ah qodobo la bedeli karo oo baarlamaanku xaq u leeyahay labadiis gol inay bedelaan, iyo qodobo aanan bedeli karinin. Qodobada hadda laisku hayo oo afarta cutub ku jirta waxaa ka mid ah qodobo aanan baarlamaanka labadiisa golo aysan xaqba u lahayn inay bedelaan. Waxaan soo qaadanayaa, waana wax cad weeyaan oo dadka Soomaaliyeed intay dhegeysanaysa aan mataqaana u refer garayn inay akhriyaan dastuurka. Kow, qodobka mataqaanaa tan koowaad ee ah arrinta baarlamaantariga iyo nidaamka dowladnimada aan qaadanayno waa qodob ka mid ah qodobada aynan baarlamaanka labadiisa gol ee xaqaba u lahayn inay bedelaanba. Taas waxay ku caddahay qodobka 132 faqradiisa labaad ba wuxuu si kaliira u qeexayaa in cutubka koowaad ee dastuurka aynan labada gole ee baarlamaanka aynan marnaba xaq u lahayn inay wax ka bedelaan. Marka cutubkaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qodobka ugu horreeya oo dhahaya dowladda Soomaaliya waa dowlad federaal ah oo ku dhisan nidaamka dimuqraadi ah oo ah nidaam asxaabta badan. Wuu ku qoran yahay, waa akhrin kartaan haddii mataqaana hadda aa arki kartaan, internet ka heli kartaanba. Saa darteed qodobka kale ee ahaa ee nidaamka baarlamaantariga ah oo qodobka saddexaad faqrida saddexaad wuxuu qorayaa nidaamka awood qaybsiga ee heshiiska lagu yahay oo ah kan hadda lagu wada joogo oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ah. Ayadana waa qodobada fundamentals ah oo aynan bedeli karinin, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka labadiisa gole xaq u lahayn. Akhriya dastuurka qodobka 132, qodobka 132 faqradiisa labaad baa si kaliira u qeexaysa. Su'aasha marka halkaa imaanaysa waxa weeyaan, waxa hadda la isku hayo maba ahaba wax baarlamaanku ay xaq u leeyihiin inay bedelaan. Haddii xataa ay bedelaanna wax soconayo ictibaar sharciya leh maaha. Horta taas waa taas weeye. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkaas saas u bidhaamay ummadda Soomaaliyeed. Tan labaad oo raba inaan ka hadlo waxa weeye, xildhibaan Maareen uu yidhi khilaafkan baarlamaanka yani wuxuu keenay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in mataqaana isqabsi iyo nidaamka uu yimaado. Horta saas ma. Waxaan rabaa inaan wax yar dastuurka aan ka hadlo 2012-kii qaabka ku yimid. Sidaa ka warhayseenba, markii Kampala Accord la aaday oo la yidhi waxaa laga baxayaa kumeelgaarnimada, waqtigoo aad u yaraa muddo sanad ah baa waa la yidhi waa in laga mataqaana laga baxaa kumeelgaarka. Si looga baxana waa in dastuur la helaa. Dastuurka marka maadaama uu u baahan yahay heshiis bulsho uu yahay oo u baahan yahay, uu ka kooban yahay qodobo badan oo waaweyn oo u baahan siyaas ahaan in looga heshiiyo, waqti lagaga wada hadlo ma jirinin. Saas darteeda marka Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo agreementiga waxaa lagu heshiiyey in dastuurkan oo ka kooban 15 cutub iyo 143 qodob in la qaato. Sida ku cad qodobka 54 ee dastuurka, waxa uu leeyahay marka laga reebo afar awoodood inta kale oo qodobada.